Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City, Pep Guardiola, dhowaan wuxuu isagu shaaciyey mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee City inuu soo idlaanayo sanadka 2023-kana, gebi ahaanba isaga huleeli doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ma ahayn markii ugu horeysay walaa markii labaad maaha, aada buu ugu celcelinayaa waqtiyadii ugu dambeeyey. Macnaha waxay tahay gabagabada kooxda kubadda cagta Manchester City sanadkan iyo mid kastoo aadan wixii ka dambeeya inuusan lasii joogi doonin haddiiba dunida lasii joogo. Dabcan wuxuu ka hadlayaa macalinkan naadiga kubadda cagta Manchester City oo isagu ka dhigay mid kamid a naadiyada ugu xoogan Yurub, islamarkaana gilgilay waqti. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City maxalli ahaan way qabsatay Premier League, sida kelmadu macno u leedahay. Dadka qaar waxay iyagu qabaan ninkan inuusan gaarsiisnayn heerkii la rabay, islamarkaana waxay ku leeyihiin macalinkan koobkii UEFA Champions League uma keenin. Laakiin marka la eego dhinaca markaad ka eegaysid, waxaa muhiima dhinaca kale inaad ka eegtid. Manchester City maanta ma jirtaa koox daneynaysa in markaa lagu aadiyo? Dabcan naadiyada ugu xoogan Yurub waa kuma? Manchester City koowaad ama labaad baad soo gelinaysaa, xitaa haddaad koowaad u weydid labaad ma dhaafsiin karaysid. Taa waxay ku tusinaysaa quwadda xoogan iyo weliba isbedelka 10 sano ka hor sida ahayd kooxda kubadda cagta Manchester City. Macnaha Pep Guardiola wuxuu ku guuleystay waxyaabo aada u fara badan oo aan ahayn keliya koobkii UEFA Champions League. Waa sax qaladaad inuu galay inay jiraan, in ciyaartii finalka haddii uu markaa qaladaadkaas uusan geli lahayn laga yaabay koobka inuu ku guuleysan lahaa keliya 90 daqiiqo. Dadka qaar inay ku qiimeeyaan macalin Pep Guardiola maaha. Dabcan macalin cajiiba, wax badan soo dadaalay kooxda kubadda cagta ee Manchester City isagoo caawiyey. Waxaad arkaysaa kubadda quruxda badan marka la eego. City waxay noqotay adigoo shineemo filin aada jeclayd ka daawanayo kale, mucaarad iyo muxaafid waxaa tahay waad ku raaxaysanaysaa kubaddeedu, jeclow ama necbow waa iska halkeeda. Laakiin ma xaqiri karaysid oo qof kubadda yaqaana haddaad tahay Manchester City inay tahay kooxda ugu kubadda qurxan Premier League waad garan karaysaa. Tiki-taka, qaab cajiiba kubadda loo soo dhisayo, asluubta gadaal markaa kubadda kooxda laga mamnuucayo markaa in kubadda haysato, waxaasoo idil waxay ahaayeen koox lagu bartay kooxda kubadda cagta Man City 4-tii sane lasoo dhaafay. Ha ka tegin maxalli ahaan sida ay u maamushay islamarkaana ula wareegtay. Dabcan naadiga kubadda cagta Manchester United waxay ka walwalaysay City iyadoo aan ka walwalayn kooxii usoo dhawaa sida Liverpool oo hal koob keliya ay ka sarreyso. Macnaha waxay ogtahay City in sanado kale ay sii maamulayso Yurub, sababtoo ah sanad kastaba dhaqaalaha soo gala kooxdu laba ujibaar baa lagu shubayaa. Mashaakil fara badan ma qabayso marka, maxaa yeeley xidiga ugu muhiimsan kooxda way keeni karaysaa, mushaaraadka ugu waalida way awoodi karaysaa. Sidaas daraaddeed adigu mustaqbalkaaga waad ka baqaysaa koox sidaasi. Markaa Man City marka waqtigan Pep Guardiola wuxuu sheegay in uu isagu aadi doono xul, balse uusan aadi doonin naadi. Dadka qaar waxay u fahmeen markaasi inuu aadi doono xulka qaranka wadanka Spain. Dabcan isagu waa uu daneynaya halkaasi. Xitaa Brazil ba wax laga weydiiyey, wuxuu sheegay macalin ajnabi ah Brazil inaan loo dhiibi doono, islamarkaana uu maamuli doono macalin u dhasho wadankaasi. Laakiin waxaa laga yaabaa laba kooxood midood isagu inuu aado, Pep Guardiola inuu ku laabto Barcelona ama uu aado kooxda kubadda cagta Juventus. Labada sababood, naadiga kubadda cagta Juventus aaditaankeeda waxaad ogeedeen sanad dhexda in si weyn markaa loola xiriirinayo, sababtoo ah ninka naadiga kubadda cagta Juventus dabcan dhaqaale ahaan marka la eego waxay helaysaa shirkado badan u maalgeliya. Laakiin su-aalaha isweydiinta mudan waxay tahay, tegitaankiisa marka laga tago, ninkan waxaad ogtihiin line upka 11-ka hadda kuu joogta waxaa laga yaabaa inaysan isku falsafad ahayn oo isaga markaa uusan la dhacsanayn. Wuxuu ku leeyahay 11-ka bedel, 11 cusub ii keen. Juventus miyay awoodaa? Waa mushkilad. Marka geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona hore buu u sheegay inuusan aadaynin isagu ka kooxahan, laakiin wax walba ayaa iska dhici karaya. Naadiga kubadda cagta Barcelona ka taageer ahaan inaan tago waa laga yaabaa, waan daawado buu yidhi, laakiin ka macalin ahaan maya. Macnaha naadiga kubadda cagta ee Barcelona maslaxad kalena way jiraysaayo, ninka Joan Laporta waa uu awoodaa inuu soo celiyo, inkastoo ay iska adag tahay. Macnaha labada kooxood ayaa laga yaabaa inuu aado. Way jiraan xulal kale loo saadaalinayo, laakiin xulal ahaan uma badna, maxaa yeelay macalinkan weli kubaddu way sugaysaa. Dhowaan waxaad maqasheen macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer, isagu inuu ka hadlay kooxda kubadda cagta ee United in sanadka horyaalka ay ku guuleysanayso. Bal waxaa lasoo dusiyey hadal kale oo ah in xidigaha maanta uu haysto United macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer ay ka fiican yihiin kuwii ku guuleystay 1999-kii Koobkii UEFA Champions League, FA Cup-ka iyo horyaalka. Dad badan waxay u arkeen ka badbadis inay tahay, dad badan waxay u arkeen ixtiraam darro kuwaas loo muujiyey, dad badan waxay u arkeen markaasi in aan marna la babardhigi karin. Hadaas waxay ahayd mid xoogan, mid aan marna loo babacdhigi karin, mid unbelievable ah. Dabcan nadiga kubadda cagta United waxay haystay Schmeichel isagoo goosha ku jiray, dabcan xidigo cajiib oo difaacyada iyagu markaa joogay, min qadka dhexe oo aad aragteen markaa cajiib inay ahaayeen, min weerar oo Teddy Sheringham iyo Solskjaer oo keedley ahaa, iyo rag badan oo iyagu kooxda markaa cajiiba ayaa maamulaya oo joogay markaa. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta United waqtigan xidigaha jooga lalama babardhigi karay waqtiga. Waa sax macalinku inuu doonayo inuu dhiirigeliyo, laakiin isaga miyaa usoo duusiyey warkan? Haddii horta warkan isagu usoo duusiyey warbaahinta oo Daily Mail iyo The Sun iyo kuwii kale iyagu ay qoreen, waxay noqonaysaa masiibo kooxda la degi doonta, isla markaana saameyn ku yeelan doonta waqtiyada soo aadan. Haddii isagu markaa uusan dhihinna, dhibaato kale ayay ku noqon doontaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Midda koowaad halista uu wajahay waxay tahay in cadaadiska kooxda ay kusii kordhiso. Ninkan afartii xilciyaareed ee lasoo dhaafay kooxdu isagu joogo waxay ahayd mid koob la-aana. Waxaad ogeedeen markaa tan iyo Mourinho wax kooba kooxda mayan helin. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta United sanadkan si kasta koob baa looga sugayaa. Ha ahaatee waxa uu isagu sii doortay in cadaadis kale kooxda uu kusii zaa'idiyo. Mushkiladdu waxay noqotay marka kooxaan sahlanayn. Ronaldo waa sax, kooxdu koob iyo labo iyo waa laga yaaba inuu ku caawiyo, laakiin dee macquul ma aha nadiga kubadda cagta ee Manchester United inay tiraahdo Ronaldo ayaa markaasi wax walba dusha ka saaraya oo mas-uuliyadda isaga ayaa qaadaya. Ronaldo haddii markaa keligii wuxuu ku qaadayo Juventus uu ku caawin lahaa, laakiin Ronaldo wuxuu u baahan yahay koox caawisa isla markaana garbaha ka gasha, waana ay joogaan xidiga macquul oo kooxda caawin karaya. Laakiin warkan ayaa wuxuu yahay mid cadaadis kusii badinaya kooxda kubadda cagta Manchester United waqti ay joogaan kooxihii City, Liverpool, Chelsea iyo weliba kuwii kale. Marka United waxay fududaysatay ayaa waxaa ku naqanaya wax adag marka la ego, waayo markay afka kala furaan waxay ku leeyihiin sanadkan koobkii. Marka adiga inaad deganaasho waxaad isaga shaqaysatay isla markaana meel dheer aad ku gaartay ayaa laga yaabaa, waayo Carabtu waxay tidhaahdaa asiru alkhafiy naala almuluuk. Marka nadiga kubadda cagta United fursad dahabiya ayay haysataa, xidigo jiil dahabi ayay haystaan, waa laga yaabaa meel dheer inay gaaraan, laakiin haddana warkaasi waxauu yahay mid cadaadis kusii kordhinaya, dhibaatana United ay kala kulmi doonto. Dabcan su-aalaha ugu badan ee layska weydiinayo Arsenal waxaa kamid ah Arteta goormaa la ceerin doonaa? Shalay toor waxaan arkayay Daily Mail iyo weliba The Sun intuu wax ka qoraya nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Marka la eego macalinka nadiga kubadda cagta Arsenal Arteta, waxaa loo qabtay kulamo dhowra oo markaa Norwich uu ku jiro, oo kulankii kale markaasi Burnley uu ku jiro iyo weliba kulamo kale. Hadafku nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal macalinkeeda waxaa laga doonayaa in kooxdu wax uu ka bedelo, islamarkaana heerka ay kooxda joogto sidan aysan aanino, ugu yaraan kooxda kulamada soo aada inay badiso. Macnaha Arsenal macalinkeeda waa la ogyahay inaan loo qabanayn kulanka markaa City walaa xitaa markaa kulanka Chelsea. Hadday Liverpool dhacday xitaa looma qabanayo, maxaa yeelay shaxda macalinka uu haysto waad garan karaysaa, duruufta hadda ka muuqatana waad garan karaysaa. Arsenal kulanka soo aadan Norwich bay la ciyaari doonaan, kadibna Burnley, Wimbledon baa ugu xigta oo markaa koobkii yara ahaa, Tottenham baa ugu xigta, haddana kulanka kale Brighton, Crystal Palace iyo Aston Villa. Dabcan kulamadan midka Tottenham marka laga reebo waa muhiim inay wada badiyaan, waayo dhibaatada waxay noqon doontaa mid markaa seefta isagu ku dhici doonta Arteta haddii uusan badin. Arsenal xidigo dhowr ay haystaan, imkaaniyaadkooda ugu yaraan kaalmaha lixaad iyo afraad iyo kaalmaha shanaad meelaha ku iman karayaan. Fiiri, maxaa diidaya Leno ama xitaa markaa Ramsdale inaad ku bilaabatid? Haddaad tiraahdid difaaca Ben White iyo weliba ninkii Gabriel baan ciyaarsiinayaa, Tomiyasu dambeed midig baad siinaysaa, ninkii ahaa Partey iyo Xhaka qadka dhexe burburiya ayay ku ciyaarayaan, Aubameyang iyo Lacazette afka hore baad siinaysaa, bedelka waxaad soo gashanaysaa Saka iyo weliba xidigaha iyo kale, yacni Tierney waad haysataa. Dabcan Arsenal ugu yaraan kaalinta marka lixaad iyo toddobaad way geen karayaan, bedelkeeda kaalmaha 20aad iyo weliba meelaha hadda Arsenal ay ku jirto. Sidoo kale Arsenal macalinkeeda kala doorashada shaxdan uu ku wareersan yahay, sidaas daraadeed 11-kan waa 11 macquul. Adiga Arsenal 11-ka haddii lagu soo bilaabo intee bay gaarsiin karaysaa baad is leedahay? Dabcan shalaytoole su-aal baa jirta nala soo weydiiyey, islamarkaana maxay tahay sababta Memphis Depay bandhiga quruxda badan Barcelona uu kula bilaabayo, weliba Griezmann isagu mustawo wanaagsan kooxda uusan u siinin? Asxaabta marka su-aasha noo soo diray waa mahadsan yahay, laakiin Memphis Depay markaad aragtid Nadiga kubadda cagta Barcelona kulamadii ugu dambeeyay bandhiga wanaagsan buu isagu la sameynayay. Kooxdu waa la dadaalay, waana kasoo ifayay marka la eego. Weliba xitaa kooxdu waxaa loo arkaya hadda superstarka kooxda, mana jiro xidig ka muhiimsan. Marka laga hadlayo Memphis Depay iyo weliba ninkan, horta way kala duwan yihiin, laba xidig oo aada u kala duwan kubad ahaan iyo falsafad ahaan marka la eego. Laacibka Memphis waxaad arkaysaa horta rabitaankiisu inuu yahay mid marka aada u sarreeyo, raqba ay jirto wax uu rabo. Isla markaana ninkan wuxuu leeyahay hal mid oo kale, kalsooni. Laga yaabay haddii Messi uu joogi lahaa sidaan ise ka darin uu ciyaari lahaa, sababtoo ah wuxuu doonaya inuu isku muujiyo waxa garoonka uu leeyahay. Sidoo kale cabsi la-aan buu sameynaya waxa uu sameynayo, kalsoonidiisana waa mid markaa xad dhaafa. Sidoo kale laacibkan waxaad arkaysaa in fursad dahabi ay soo martay, inuu haysto macalin dabool u ah, isla markaana badbaadinaya oo markaasi wax kastoo la kulmo dabool u noqonaya. Sidoo kale ma jiro qolka labiska xidig maanta isaga ka sarreeya oo la leeyahay Pique waa sax, laakiin maanta superstar kaleo dabcan Pique wuxuu Memphis qabanayo ma qabanayo, sidaas daraaddeed ma ka hortegi karayo, weerar toosa kuma qaadi karayo Memphis. Sidaas daraaddeed xidig Messi oo kale markuu joogo ama xidig kale oo lamida Neymar oo kale qolka labiska uu kaga soo horreeyay, weliba saameyn bay kugu yeelanaysaa. Griezmann sidoo kale qeyb bay ka ahayd waxyaabahaas, maxaa yeelay isagoo markaa noocma macalimiintii kooxda joogtay aysan u noqonin badbaadin, xidigihii qolka labiskoo dhanba ay saf ka mareen. Hadda aad arkaysan Griezmann bixitaankiisa waxaa lagu yiri waa loo dabaaldegay. Macnaha maxay u dabaaldegayaan? Waxay u dabaaldegayaan ninka bixitaankiisa, macnaha looda muqadaska. Xidigahan aad arkaysaan waa min markaa Pique iyo weliba xertiisa aad bay isugu qayliyeen. Waad aragteen kulankii PSG sanadkii hore, waad arkayseen wixii ka dhacdhacay. Marka nadiga kubadda cagta marka PSG, marka Memphis iyo weliba Griezmann labaduba way kala duwan yihiin, laakiin falsafad ahaan laacibkan markaasi Memphis wuxuu doonayaa isagu markaa inuu soo bandhigo. Weliba xitaa waa laacib isku kalsoon, haysta macalin markaasi badbaadinayo, dabool u noqonaya, qolka labiska uusan jirin markaasi xidig maanta ka sarreeya, mustawihiisana cajiib uu yahay. Laakiin Griezmann intuba ma uusan wada helin. Sidoo kale qaladaadka macalimiintii markaa joogay iyagu ay galeenna kama ciyaarsiin booskiisa, ama xitaa doorashada ayaa qaldanayd. Waxaasoo isku tagay waxaanu aragnay heshiiskii fashilmay ee Griezmann iyo Barcelona. Adigu maxay kula tahay?